Wuxuu sheegay Cabdulqani Almaqdasi kitaab la yidhaahdo aad u fiican oo aan boorinayno in dalabada iyo dadku intay iibsadaan la akhristo, carabi basiidana ku qoran, aadna u fiican. Waxaa la yidhahdaa kitaabka magaciisa Attawaabiin. Kitaabkaasa qiso yar buu ku keenay cajiib leh. Nin la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham raximahullah ayaa nin u yimi maalin maalmaha ka mida. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ab Isxaaq baa naanaystiisu ahaydoo, war Ab Isxaaqow, innii musrifun calaa nafsii faacrid calaya maa yakuunu laha zajran wa mustanqidan liqalbii. Dunuubtii baan isaga taagla'ah, waa dambaabayaa, caasi cisyaan baan samaynayaa, khalad bayga dhacaya. Waxaad ii sheegtaa arrin naftayda in ka celiya dembiga inaan ku dhaco oo iska kay hortaaga oo qalbigayga ka badbaadiya, waxa ii sheeg. Markaasuu yidhi, kaale soo dhowow. In qabilta khamsa khisaalin waqadirta calayha lam taduruka macsiya. Shan arrimood baan kuu sheegayaaye, shantaa qodob haddii aad karto, shantaa qodob naftaada wax macsiyo ah iyo wax dembiya oo aad samayso oo dib noloshaada kuu dhibaya ma jirto. Shantaa qodob qaado. Haati ya Abaa Isxaaq, bal ii keen shanta qodob oo ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, ama aluula, ta u horaysa, faida aradta an tucsi illaaha caza wajal falaa ta'kul risqa. Qodobka koowaad, haddaad damacdo ama aad doonto Ilahay inaad ku caasiso, risiqiisa ha cunin. Arsaaqdan arlada taalla isaga iska leh. Cidaad ku caasinayso, ka hor imanayso, dee wixiisa lama cuno, arsaaqdiisa ha cunin. Ninkii baa wuxuu yidhi, fa ayna aakulu wa kullu maa fi lardi min risqi? Xaggaan haddaba waxaan cuna u doontaa? Arladaba waxa yaalla waa risiqiisii, wax kalaaba jira, xaggaan u doontaa u kaca? Markaasu wuxuu ku yidhi, afa yaxsunu an ta'kula risqa wa tucsiyah? Oo miyuu kula wanaagsan yahay adigu? Arrin wanaagsan miyaad u aragtaa inaad Ilaahay risiqiisa iyo dheeftiisa iyo deeqdiisiina cuntoo daldasho, xagga kalena aad ku caasinayso, dembi ka gelayso? War arrinkaasi miyuu kula wacan yahay? Arrin wacan miyaad u aragtaa? Markaasuu yidhi, may wallaahi, arrinkaas sax maaha. Qodobka labaad ii sheeg buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, idaa aradta an tucsiyah, haddaad doonto Ilaahay inaad caasiso, falaa taskun shay-an min bilaadih. Magaalooyinka adduunka iyo arladaa Ilaahay magaalo qura ha degin, mid kale adigu samayso oo kuwan adduunka yaallaba aan ahayn adigu samayso. Halkaa aad samaysatay magaalada ku caasi, ku bardoodi, ku qaso, waxaad doonta ku qoosho, halkaas samee. Ninkii baa wuxuu yidhi, haadihi acdamu min aluulaa. War tanaaba tii hore ka weyn. Tii hore aad le risiqiisa ha cunin, tanaaba ka weynoo aad leedahay magaalooyinkiisa ha degin. Ida kaana almashriqu waalmaqribu wamaa baynahuma lahu fa ayna askunu? Haddii cadceeddu halkay ka soo baxday halkay u dhacdaba uu isagu leeyahay, oo kolkaa xaggee dega anigu marka waa yahay? Bal meel aan dego ii sheego aan waxaan doonaya ku sameeyo. Markaasuu wuxuu yidhi, afa yaxsunu an ta'kula risqah wa taskuna bilaadah wa tucsiyah? Miyuu wanaagsan yahay inaad risiqiisa cunto, arladiisina degan tahay, haddana aad ku caasinayso? Suuragalba waa may. Qodobka saddexaad ii sheeg buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, idaa aradta an tucsiya, haddaad doonto Ilaahay inaad ku caasiso, wa anta taxta risqihi wa fii bilaadihi, adiguna aad risiqiisana cunayso, buldaantiisina ku nooshahay, fandurhu mawdican laa yazaalu fiihi mubaarizan lahu facsih fiih. Bal waxaad doondoonataa meelaanu Ilaahay kaa arkayn ood kaga dhuumato, kaga gabbato, oo aad xumahaaga ku soo bandhigato, risiqiisana aad ku cunayso, bal adigu doono. Markaasuu wuxuu yidhi, kayfa haada? Sidee suuragal u tahay? Ma cid baa Ilaahay meel kaga gabban karaysa oo ka dhuuman karaysa? Wa huwa muطalicun calaa maa fi saraa'ir, isagoo Ilaahay daalacanaya subxaanahu wa tacala wax alla wixii qarsoonay qofku uu samaynayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war miyay kula wacan tahay inaad Ilaahay risiqiisa cunto, magaalooyinkiisii arladiisiina aad degan tahay, haddana aad ku caasinayso isagoo ku arkaya oo waxa aad samaynaysay xuma ah ee aad ula badheedhaysona arkaya? Miyay kula wacan tahay arrintaas? Markaasuu yidhi, may. Qodobka afaraad ii sheeg. Wuxuu ku yidhi, idaa jaa'aka malaku lmowt liyaqbida ruuxak, haddii malakumowtku kuu yimaado oo uu.
Nafta inuu kaa qaada doonayo maalinta ajashaadu timaado, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa malakumowdkii: akhirnii xataa atuuba tawbatan nasuuxan. War bal ii yara kaadi, aan Ilaahay toobad dhaba u toobad keene, ii yara kaadi ku dheh. Wa acmalu lilaahi camalan saalixan, camal wanaagsanna aan sameeye, ii yara kaadiyo maanta intaad iga noqoto bal mar kale ii soo noqo, anoo isku dubaridan oo xaalkaygu wacan yahay ii kaale. Markaasaa ninkii wuxuu yidhi: laa yaqbalu minii, war iga yeeli maayo. Isagaa waxaabay weydiinaya haddii aad ajashu timaado durtaba naftu iga qaadayaayo i weydiin maayo. Markaasuu ku yidhi: waryaahe, fa anta idaa lam taqdir an tadfaca canka almowt litatuub, haddaadan adigu kari karayn naftaada inaad geerida iyo malagii nafta kaa qaadi lahaa aad iska celisoo tidhaahdo war bal iga noqo si aad u toobad keento, wa taclamu annahu idaa jaa'a lam yakun lahu ta'khiirun, isla markaana aad og tahay hadduu yimaado wax dibdhigid la yidhaahdaa inaanay jirin, fakayfa tarjuu wajhu lkhalaas? Sidee haddaba uga u rajaynaysaa inaad qaabkee inaad u badbaaddo doonaysaa? Marka waaye bal qaabaad u badbaaddo see u helaysaa? Wuxuu ku yidhi: qodobka shanaadna ii sheeg. Idaa jaa'atka zabaniyatu yowma alqiyaama, haddii ay maalinta qiyaamo kuu timaado malaa'igtii naarta maamulaysa ee Ilaahay u dhiibay, liya'khuduuka ila annaar, si ay kugu taxaabaan naarta oo kuu kaxeeyaan, falaa tadhab macahum, ha raacin. Waar isii daaya dhih, raaci maayo, isii daaya dhih. Qaala: laa yadcuunanii walaa yaqbaluuna minii, war iga tegi maayaan igana yeeli maayaan hadalkaas. Fakayfa tarju najaata idan? Haddaba seebaad ku rajaynaysaa inaad badbaaddo? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ibraahiimow, xasbii xasbii, shantaa qodob baa igu filan. Maanta wixii ka dambeeya ana astakfiru Allaha wa atuubu ilayh, anigu Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya waana u toobad keenayaa. Warku waa ii dhan yahay mar haddii arrinkuba intaa yahay, khalaas.